Halkan waa Konza City. Konza City waa magaalo dowladda Kenya ay rabto inay noqoto magaalo madaxda teknolojiyadda qaaradda Africa. Waa mashruuc soo bilowday sanadka marka waa 2010-kii. Madaxweynihii wakhtigaasi ee Mwai Kibaki ayaa soo bilaabay. Madaxweynihii ku xigay Uhuru Kenyatta wax buu ka qabtay. Madaxweyne William Rutona waa uu sii dhammaystiri hayaa. Deegaankan qiimahaasi ayuu leeyahay. Dhul qiimo jaban, sharci leh ayaan ku haynaa haddaan nahay shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhulalka ay shirkadda ku hayso waxay isugu jiraan kuwo ganacsi loogu talagalay iyo kuwo deegaan loogu talagalay. Shirkaddan waxay kuu samaynaysaa, maalin walba ayay dad Islii ka soo wadaa, dhulka ayay keentaa si ay u arkaan. Booqashada ama dhulka inaad soo aragto waa bilaash. Shirkadda ayaa Islii kaa soo wadayso, gaari kugu soo qaadaysa, dhulka ayay kusoo tusaysaa. Intaad nala joogtana meeshaad ku tukan lahayd iyo qado free ah ayay shirkadda Mabsa Group Agency Limited ay ku haysa, ay kugu soo dhaweynaysaa. Xilligan ee hadda lagu jiro oo ah xilli roobaadna waa xilliga ugu fiican, ugu habboon inaad dhulalkaad iska soo aragto. Muhiimadda xilli roobaadka in dhulalka lasoo arka ay leedahay waxay tahay, waxaad ogaanaysaa dhulka lagaa iibinayo inuu yahay dhul daadadka saameyn ku yeelanaya iyo inuu yahay dhul ku yaala meel taag ah. Faa'iidada ay leedahay xilli roob uu da'ayo ama xilli roobaadka inaad dhulka soo aragto waxay tahay, waxaad ogaanaysaa dhulka lagaa iibinayo inuu yahay dhul daadadka saameyn ay ku yeelanayaan ama dhul meel taag leh ku yaalla. Dhulka imow, kaali soo arag. Aragtadu waa bilaash, qado bilaash ah iyo weliba meesha aad ku tukan lahayd intaba shirkadda Mabsa Group Agency Limited ayaa ku haysa. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.